Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalahay adduunka meel kasta ka joogtiin. Ilaahay inta caafimaad qabta caafimaadka u siyaada, intii jirana Ilaahay caafiya, caafimaad degdeg ha siiyo. Intii naga geeriyootay annaga iyo muslimiintana Ilaahay janno firdows ha geeyo. Waxa waaye maanta waxaa la yidhi shalay saakaa arkayay news ku arkayay, waxaa lagu daray ereyga la dhaho gaslighting baa waxaa lagu daray dictionaryga. Gaslighting waa dadka holaca bixiya oo yacni fitnada sameeya oo yacni hebel wuxuu ku yiri warka kuu keenayo. Annagana Soomaalida marka u fiirsaday 99% waa gaslighting ana. Markaa ereyga arkay, erey waxaa jira sanad kasta 2022gii ereygii, yacni ereygiisii sanadkaas wuxuu noqday gaslighting. Means waxaa la yiri newska, waxaa laga yiri hebel baa wuxuu yiri, maxay ahayd, saasaa maqlay, maanta dhan belaa la kicinaya. Annagana Soomaalida afkooda qofka yar iyo weyn, sheekh iyo caalin, yar iyo weyn, dumar iyo rag, waxa waaye waa gaslighting. Sheeko yaraa la maqlayaa, bug wixii waxaa laga dhigaa wax weyn, gaas yar iyo taraq yaraa lagu darayaa, dhag waa la qarxinayaa. Hadda gabar waxaa arkayay xildhibaanada Soomaaliya maaragtay layska haysto, layska daba dhigtay ayaantan oo sharci ka daba ordaysa, sharcigaasna ah inaan ilmaha yararkaa la kufsanin oo farxumayn loo geysanin. Gabadha waxay ka daba ordaysaa in sharcigaas la qoray oo qoraalka ah la sameeyo. Sheekadiia marka waxaa loo bedelay gabadha inay xalaal ka dhigooso, maxaa la dhihi jiray, ninkee naagta goonida isku ayagu isku raadsado, isku fuula, laakiin wiilka gabadha dabada looga tago iyo kan kaleeto ay ka daba ordayso. Mana aysan dhihin, kumana jira sharciga qoraalka. Waxaas waxaa ku jira un yacni qofku markuu xoog loogu tago, la xoogo, ilmo yar uu yahay ama gabar uu yahay ama dumar uu yahay ama nin uu yahay, la kufsado, kufsiga qofka inaan jeel la geeyo oon loo naxariisanin. Qof alaala qofkuu raba ha kufsado, si kastuu wax ku keeno, xoog hadday meesha ku timaado. Laakiin halkii la dhihi lahaa okay, haddii labada qof ay xaaraan isugu tagaan, taas waa ognahay, taas ilmaha yara 10 jirkaa og. Haddaa weydiisid oo tidhaahdid haddii aad xaaraan samaysid maxaa dhacay, waa zina, jahanamaa tegaysaa. You don't need to in lagu explain gareeyo, warqad lagugu qoro, qoraal waaweyn lagugu sameeyo. Ayada marka waxaa laleeyahay taasay ogolaatay, kanay ka soo horjeedaa, just because nimankii aan dhahnay, ninkii maaragtay gabar xooga, wiil yar xooga, gabar maaragtay ilmo yaroo saqiira xoog wax uga qaada, naag yaroo maskiinoo yaayo meel wax ku samaysanaysa xoog wax uga qaada, yacni kufsiga ragga ilmaha yarka, wiilasha yarka kufsada, jeel hala geeyo, ha loo naxariisanoo sharci ha laga dhigo. Inkastoo Soomaaliya sharcigeeda si kastoo qoraal loo sameeyo, si kastoo wax loo sameeyo, ay sharciga Soomaaliya aysan sharci ahayn, laino xitaa haddii hadda la qoro, la ogolaado, sharcigaas la soo dejiyo, waxbaa lagu qabanayaa, lacaguu bixinaa, waa ka soo baxaya. Marka what kind of sharci it is? Waa isdaalinoonaa, dadka energy iska bixinooyaan. They fighting for something that's never gonna happen. They fighting for a law that's never gonna happen. Sharci waxaan u doodaynaa, u ordoonaa, u qaylinoonaa aan weligeed dhacaynin, because dayuus baa haysta Soomaaliya. Kan xukumaa waa dayuus, shiikhoodu waa dayuus, culimmadoodu waa dayuusyo. Maxay ahayd, raggoodu 50% waa dayuusyo, lana waxbay ku fiirsanayaan. Dayuus waxaa la dhahaa markuu qofka ficilka xaaraanta ah uu ku fiirsado qofka kaleeto, uusan ka celinin. Is the other way around. Gabadhiisaa la xoogaya, la kufsanayaa, halkuu inta taga soo toogan lahaa kii kufsaday, lacag buu ka qaadanaa diye ah.
No problem. Marka kulligood waa dayuusyo. Marka dayuus sharcigaa ka sugtaa bala yaabanahani oo la dagaalamaysid. Laakiin waxaa arkaya mid maxay ahayd, Dulmidiide oo ma shalayto ka hadlay, Amsterdam ka hadlaya gabadhaas ereyga ay tiri buu intuu fasiru leeyay, innaa lillaah, diinta haddaadan aqooniyan ka hadlin, diinta haddaadan aqoon. Subxaan Allah. Walaala, waxaan ku weydiiyey, diinta aad ka hadlaysid oo u doodayso dumarka aad leedahay annagay nagu soo dartay, adiga yaa waay? Culummada listigooda isku dartay Soomaali, because gabadha culimmaday haysatay oy ka hadlaysay, culummada listigooda isku dartay. Videoyaashaa dib ha lagu laabto, interviewada lagaa qaado laleeyahay 13 gabdhoodaa soo guursada leedahay, laakiin gabdhahayga uma ogoli in lala guursado oo ilmo yar yar ah. Waxa waaye kamaa tudiinu tudaan lama dhihi karno. Waxa waa ifcal, adiga waxaad samaynaysid ficilkaaga samee oo yacni ku dhaqan marka hore afka waxaad ka sheegaysid. Gabadhii kacdaba gurbaan ha ka daba qaadanine. Waxa waa just to get more viewers, to get more, maxaa la dhihi jiray, lacag saa uga samaysiin ood viewers u heshiin oo dadku idiin daawadaan. Marba qofkii la koro ha korina ee horta reasonka lagu koraya fiiriya. Gabadhan ma isa dhihin dadka iskoraya waa xaaraan, waa xalaal, ma isa dhihin. Afkeedana ilaa hadda kama soo bixin, sharcigana kuma yaallo. Wuxuu ku yaalla sharciga ah in ay xaaraantinimaynayso oo la xiraayo ama in la ciqaabayo dadka dabada uga tegaaya oo wiilasha dabada uga tegaya, rag iyo dumar waxay noqdaanba, oo xoogaya iyo gabdhaha la xoogaayo, la kufsanaayo. That's the whole point. Laakiin ma rabtiin, because gabar yaroo 12 jira haddaa guursatid waa kufsi oo xoogaa roorkooda inta $100 siisa aad soo kaxaysatid adoo uraayo 60 jir ah. What do you think 12 jir inay kugu falayso? Mise 12 jir maxay ka taqaanaabo isku tag iyo jamaac iyo guur? Maxay 12 jir ka taqaanaa iyo 15 jir toona? 30 jirka waa bahaayinahe. Gaslightingka joojiya, dabka aad kicinaysiin joojiya, fidnada joojiya. Waxa waa YouTube aakhri adduun idinma dabagelaayo. Maxay ahayd, godna idinma gelanaa. Wallaah wax uu idinka qabanayo ma laha YouTube. Aakhire markaa god geshid oo god yaroo 2 mitir lagu duugo lagaa kala dhaqaaqo, qofka darishada jahanamo looga furayo waa adiga. Haddana waxa waaye munaafiqa, munaafiqiinta 80% waa munaafiqiin. Garba inta soo qaataan baa leeyahay Sheekh hebel tuuga ah, kan xuna Sheekh Shaantay. Bal qof baa kaasii bili aadan sheekh ku sheegaya. Alla sheekho xaal qaado. Shiikhdii waxa waaye sharaftaa laga dilay, culimmadii Islaamka sharaftaa laga dilay, diintii Islaamka sharaftaa laga qaaday. Soomaaliyana waxaasoo dhan dulligoo dhan waa Soomaali. Hadda android waxaa arkay 2020 miyaa ma qabs 2021 mid la yiri sidii maxay ahayd Minnesota lacag buu dhacay oo Sweden, I think was Sweden oo Netherland, daycare buu furtay, school wuxuu furtay, homework club, sida Minnesota waxyaalaha lagu dhacay ka mid tahay iyo Ohio iyo Maraykanka. Daycare club buu furtay, wuxuu furtay school oo after school programming, waana xiran tahay meeshii. Kuwa newsaa tegay waa xiran yihiin. Asagoo halkaas gar dheeroo Sheekh hebel la leeyahay meesha soo istaaga, uu leeyahay kamarada iga leexi, uu dagaalamayo, waa Soomaali. Hadhowna gabar buu inta doonto waxaa leeyahay Sheekh hebel baa gabar naga soo doontay. I don't know meesha laga bilaabo, wallahi bilaah. I swear to God, meel laga bilaabo inaan garanayn, because waxa waaye naag baa ogolaatay in gurigeeda la soo geliyo lacag xaaraan ah. Naag baa waxay ogolaatay inuu ninkeeda lacagta xaggee ka keentay, maxaa kusoo shaqaysaa, sidee u shaqaysaa, maxay ku imaatay inaysan weydiinin. Baabuurkaas cad iyo inay guriga maalin kasta fadhiga bedelato iyo inay dumarka u faanto iyo inay dahab soo gadato sanad kasta iyo habeen kasta arooska diracay ku aadala lacag loo sameeyo bay ku bedelatay inay si sharaf leh oo xaaraanta ay iska dayso oo xalaal ay cunaan. Meel allaale meeshay ka keenayaan shilin iyo siday ku soo gelinayaan guryahoodana aysan kala jeclayn.
Siday ku imaanayso hadhowtaa ilmihii mid la xabadeeyey oo tii Ilaahay u timid oo qadartii Ilaahay u timid oo dhintay, mid gang member ku jira, mid drug iibinaya ya, iyo mid jeelka ku jira. Markaas waxaa leedahay ciyaalka ka war. Markaasaa lagu leeyahay ciyaalkaa midna jaamacad hebel u dhigtaa, dhakhtarnimo baranoyaa, midna waxa waaye Maraykanku shaqo ka helo, xaggaas u wareegay, waa ka jeelka ku jira. Midna maxay ahayd n n n n n waxa waaye gobol hebelu hadda fasax uu jira, waa maqan yahay. Laakiin kaala arag kulligood lacagta soo gashay drug-gana way ka qaadanay. Waxay leedahay isii lacaga u baahanay, guriga Cawad waa ka dhisaya ama Berbera ama Hargeysa ama Gaalkacye ama Kismaaye. Laakiin damage-ka aan annaga ummadayda Soomaaliyeed aan geysanayno, ilmahayaga u geysanayno, ilmihii way gaaloobeen, jidadki way ka baxeen. Maxay ahayd, ma rabaan waalid in lagu ag arko, ma rabaan in lay maqlaan, ma rabaan inay dhegaystaan. Waxa waaye hadday awoodaan inay beddelaan diintooda maahane, hadday bedeli karaan sinjiyadooda way bedeli lahaayeen because of us. Sida ha la isku dhaamo, ilmahayagana dib ha loogu laabto. That's what I'm gonna say. Asalaamu calaykum.